Casharkeena labaad wuxuu ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, maanta waa Cabdixaliim saaxiibkiine. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo websaytada qaar ayaa markaad qoraysaan waxay sameeyaan, waxay idinka cancelayaan inay idin copy garaysan karin xogtoodii, oo marka aad right click siiso xitaa aan right clickta ogolayn ama selectionka ayaysan ogolayn. Tusaale ahaan selectionka ma ogola. So waxaa jira extension. Egaada extensionska waa muhiim. Extensiona hore waan idiin sharaxay. Extensionkan oo kale waa adblock. Wuxuu kaa joojinayaa oo kaa xidhaya waxaa la yidhahda maxay, waxaa la yidhaahdo inay xayeysiisyadu kaa xidhayaa. All these kana waxa weeye maxay? Waa Grammarly. Extensiono badan baan idin bari doonaa. Copy baa jira, video downloader baa jira, wax badan baa jira. Kanoo kale waxaad ku qoraysaa halkan copy extension, si websiteka markuu kuu diiday inaad ku copy garaysato aad ugu duubato. Badanaa waa laskaga duubtaa saad ula socoto. Waad ku dhufanaysaa marka kan. Markaad ku dhufato waa kusoo duubanaysaa Chrome. Anu Chrome baad isticmaalayaa. Waad ku dhufanaysaa, waxaa leedahay waad ku darsoo darsanaysaa. Okay, add to extension baa leedahay. Marka uu ku duubmo ee uu kuu dhamaystiro ee uu kuu dhamaado, bes, waa ka halkaasuu kusoo gelinayaa. Waa allow copy, allow copy. So markaa kusoo duubato website-kii dul tag. Markaa dul tagtana right click c. Markaa right click siisana copy garayso selectionka, doorashada. Saasa websiteda kuu diida iyo copy labadaba ku samaysan kartaa. Markaasna waa kaas allow copy, kaas kusoo darsada. Isagana waa badhan wanaagsan oo idin aada idin anfacaya. Aad waa mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Lasii share garaya saaxiibadiina kale. Waa mahadsantihiin mar saddexaad.